Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe ayaa booqasho indha-indhayn ah oo uu ku ogaanayo sida ay u nool yihiin iyo isbeddelka ay sameeyeen isu soo dhiibayaasha kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ku tegey xarunta dhaqan celinta isu soo dhiibayaasha DRB, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey ugana warbixiyey howlaha ka socda agaasimaha barnaamijka dhaqan celinta Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo sharaxaad dhammaystiran ka siiya howlaha xaruntani qabato iyo adeegyada baaxadda leh ee ay ka helaan dhallinyarada dooratay in ay dib ula midoobaan dadkooda oo halkan ka hela waxbarasho diini ah, mid maadi iyo xirfada ay ku shaqaystaan intaba, si looga saaro fikirka khaldan ee ay kooxda argagixisada ah ku shubtay maskaxdooda, loogana shaqeeyo inay dib ula midoobaan bulshadooda iyagoo leh xirfado shaqo oo kala duwan.
Meeshan wasiir saad indhaha ku aragta waa dhalinyaro badanaa soo gaartay xilliyadii ugu dambeeyey ay ugu badnaayeen soo hadeertan operation ku bilowday. Waxaa loo sameeyey waxyaabo kala duwan, hadday ahaan lahayd soo dhaweyn, waxbarasho diini iyo maadi intaba, iyo in la baro xirfado ay ku shaqaystaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, lambar badanaa hadda yimaaday weliba xilliyadii ugu dambeeyey, welina way soo socdaan oo hadda way imaanayaan sida gobollada dhanba. Shaqadu way socotaa, waan rajeynayna haddii la yidhaahdo in maaragtay wax badan aan kusii darno oo ilaa iyo aan kasoo wada reebeyno dhalinyarada mabda'a qaldan ee loo akhriyey. Barnaamijka beenta ah oo diinta ah dadka shabaab ku qaldayaan, waxyaaba aan ka barano waxaa kamid ah meesha markay yimaadeen dhalinyarada soo goosatay oo shabaab 3 sano 4 sano la joogtay, in ay jiraan qaarkood badan oo salaadii xataa aanan aqoon, hadda salaadii la barayo. Waxa ugu badan ee shabaabka ay dadka ay maaragtay ku risan waxa waaye eray yar yar oo carabi ah, waaliga wilaayada iyo heesaha carabta iyo waxyaabahaasi korka ka xifdisan yihiin, salaadiina ma yaqaanaan. Waa mushkiladeeda laftirkeeda aada u weyn. Diinna way sheeganayaan oo dadka Soomaaliyeed waa ogyihiin inaysan wax diina shaqo ku lahayn.
Wasiirka Amniga Gudaha Dowlad Goboleedka Galmudug Maxamed Cabdi Aadan Gaboobe oo u kuurgalay sida ay u socdaan adeegyada ay xaruntani u haysa dhallinyarada ay qaldeen kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab ayaa baaq u diray kuwa weli ku jira safafka khawaarijta ee heli kara fursaddan ay ka faa'iidaysteen kuwii hore uga soo baxay ee ku jira xarumaha dhaqan celinta.
Arrintan ee ah dadkan kasoo laabanaya nimankan shabaabka ah waa arrin muhiim ah oo bulshada lagu badbaadinayo. Maadaama ay muhiim tahay, waxaa laga maarmaana inaad dardargelisaan, waxaa laga maarmaana in sidii loogu talagalay aad maaragtay u qabataan, sababtoo ah waqti mar dhow waxaa bilaaban doona haddii Alla idmo howlgalladii loogu talagalay in nimankaas lagu xoreeyo oo looga soo saaro dhibaatada ay ku jiraan, ummaddana looga qaado dhibka ay ku hayaan. Waxa keliya, waxyaalaha keliya ee lagu maaragtay badbaadin karana waxaa ka mid ah in loogu yeero wanaagga. In loogu yeero wanaagga waa laga maarmaan, sababtoo ah qofka bini aadanka ah waxaa laga yaabaa in meesha dhib ku haysto, waxaa laga yaabaa in meesha qasab lagu geeyey, waxaa laga yaabaa in aqoon darra ay geysay. Marka waxaasoo dhan qofka haddiise uusan ogeyn yacni wanaagga iyo muxuu ahaa waxa jira hadduusan ka warqabinin, waxay noqonaysaa in uu meeshaas si jaahilnima uu isaga dhaga xirnaado, si jaahilnima uu isaga muxuu ahaa jiro. Sida hadda aa ka dhawaajisay oo ahayd dadka qaarkood inaysaba salaadiiba garanaynin, salaaduna ay tahay udubdhexaadka diinta islaamka. Haddii marka diin sheeganayo uusan udubdhexaadka diinta islaamka is aqoonin, wuxuu ku sifoobmayaa ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka qofkii dee ummadda ku dilahayay ama ku muxuu ahaa dhibaataynahayay in uu wanaagga iyo khayrka ka shaqaynayo oo dowlad islaamiya uu dhalinayo, asagana uu ka qadsan yahay, waa dhibaato hor Allah. Waxaan leeyahay dhalinyarta meelahaas joogta ee halkaas ku jirta, kolley ayagu in ay dhegaystaan ama ay maqlaan aad bay u adag tahay, laakiin waxaa maqli kara dadka ehelkooda ah, dadka asxaabta ah, dadka muxuu ahaa qaraabada la ah. Dhalinyartaas in lala hadlo, qofba qof buu ku xiran yahay. Marka waxaa la rabaa in aad qofka yani aad ka shaqaysaan in qofka makhraj u samaysaan, meesha uu kasoo bixi lahaa iyo qaabka usoo bixi lahaa inaad kala shaqaysaan.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka,